Karaya inuu Cumar baa hadlaya, Cabdillahi Cabdi baa ku dhex dhacaya. Marka wax la sameynaya saa looma sameeyo. Si laba qof oo wada hadlaya interventionoogii lamaba keeni karo. Waxani waa codkii aaqa oo meel yaalla. Sirdoonkii Jabuuti haddaba muxuu soo tuuray? Waxani inay waxba ka jirin, inay fake tahay buu soo tuuray. Laakiin iyaku shaqadoodii bay qabsanayaanoo sheefkoogii bay iyaku ay doonayaan inay shiifoon mariyaan, ay meedhaan ba iyaku ay doonayaan. Ismaaciil Cumar uu ismeedhayaa isagu, ma fahamtay? Inaga waxa inooma taalo, laakiin waxa inoo taalo xaqiiqa wax weeyaan inuu Cabdiraxmaan Tegiis runta uu ka sheegay arrinkan waktigii ay ahayd, waktigii ay soo baxday. Bal haddee Shamsi Xuseen waan ku soo qaban haye besegaashida ii kaad waan soo wada qaban, ma fahmaysid? Kolka ilmaadeeryaal waxa weeyaan dhulkan aad baashan geysan inaga joojiya. Wixii xaqiiqa marka warka nuxurkiisa aanba laga run sheegayna waa cadaalad oo waa xaq inaan meelo kale aadin. Waxaan waxa ay dhacday 3 sano iyo badh. Cabdiraxmaan Tayis waa ogyahay, Cabdillaahi Cabdi waa ogyahay, cidda keentay inooma taalo. Mid baa xaqiiqa ta xaqiiqdii waxa weeyin inuu codkii Ismaaciil Cumar yahay oo ayay daah ka saaran yahay Ismaaciil Cumar inuu ciyaalo suuq yahay, inuu dilaa yahay, ma cid buu daah ka saaran yahay. Waa kaa Fuwaad garbaduubka u xidhan ee inankuu adeerka u ahaa uga eexday Ismaaciil Cumar. Inagu maxaan ka sugaynay? Maxaan ka sugaynay Ismaaciil Cumar? Ma wanaag baan ka sugaynay? Ma wanaag buu leeyahay? Ma waxtar buu leeyahay? Intaa mid ma ka sugaynay inagu? Maya, kamanu sugayn. Maanta wuu isku caddeeyey uun beri ka maalin haddii Ilaahay haqa uu keeno ummadda reer Jabuuti ee gacan ku dhiigla Ismaaciil Cumar Geelle gacanta lagu dhigo, waa caddayn unbay noqonaysaa, bref unbay noqonaysaa. Dadkii uu dilay hadduu dafro, waa kan codkaagii baa la hayaa. Kolka waxa weeyaan waa anigii nin sheegay codka waxaa keenay ka warwareegina Faransiis iyo Maraykan iyo satelidaa duuba iyo war hadday kuwa ay wax duubayaan, hadday wax keenayaan, 100 shay oo ka waaweyn bay hayaan. Faransiisku hari habeen buu dhegaystaa, laakiin Faransiisku dantiisa intaa uu fulinayo wax kama keenayo. Maalinta uu dantiisa ka arki waayo, sirdoonka Faransiisku wuuna wareerin doonaa. Run baanu isku sheegaynaa. Ismaaciil waa nin qaawan, wax kale iska daaya. Ismaaciil inuu qaawan yahay ma nin sheegaa? Aqalkiisa, aqalada jaarkiisa un orta taga, dusha u baxa, odaygiioo qaawanoo macamus ku lugeynayoo takhsiisan ayaan arki jirnay. Ismaaciil isagiisna baa qaawanba, gurigiisaa qaawan, halkaa laga arkaa. Runta markaanu ka wada hadalno ee haqa Ilaahay u soo noqono, telefoonka igu soo celiyo. Ma arkaysi walaalayaal? Laa ilaaha illa Allah. Waata telefoon igu wareerinaysa dee. Cidda live baan ku jiraa. Kolka waxa weeyaan iyo inaa iswareerin. Codkan waxaa keenay, laa ilaaha ila Allah, hama fahmaysa. Live baan ku jiraa, waa kan igu soo celinaysaa. Keenay raggii Ismaaciil Cumar Geelle tolkii ahaa ee islaanta riivaalka ku haa keenay si ay u soo heleenba, iyakaa keenay codkan, waa la yaqaanaa arkaas. Waxaana maxay muujinaysaa oy caddeynaysaa gebagabadii Ismaaciil Cumar? Maxay caddeynaysaa? Xukunku hadduu raago, qabyaaladdu hadday raagto, eexdu iyo musuqu iyo kala sarrayntu iyo dilka iyo laaluushka iyo baadilka iyo kubsiga hadday raagto, waxaan oo kalaa meesha yimaadaa. War safaaradaad ila tagteen, balaayaad ila tagteen, meel walbaad gala baxdeen. War maaha, war berigii yeesatiina maaha. Yeesantii berigii yeesantii anaa ininle, anaa berigii yeesanta joogay. Cabdiraxmaan Teegis sidaa looguma kacsanayn. Waryaada, run baanu isku sheegaynaa, dhegihiina faraha. Waa waama waaga la bilaabay. Laa ilaaha illa Allah.
Waa waama waaga la bilaabay in Cabdiraxmaan Tegiis lagu handado amba lagaga cabsiyo, la yidhaahdo retraite nationalité baa kaa samaynaa. Waa 2016-kii wixii ka dambeeyey doorashadii markii shanaad markuu boobay Ismaaciil Cumar, waa Cabdiraxmaan Tegiis waxaa kusoo fadhiisa uu ka idhi ayuu bilaabay. Ilmaha ayaa horta Ilahay isku sheegno, laakiin xaqiiqda ayaa haya. Cabdiraxmaan baa haya xaqiiqda waqtigay ahayd. Horta mid baa su'aalaya: Cabdiraxmaan Tegis ma dafisan yahay? Way maqlaya, way dhegeysan baan malayn inuu Cabdilaahi Cabdi u yeeray dhowr sano ka hor ay kulmeen, uu ka yidhi: "Waryaah, odaygii way ka taagan tahay, khaati buu kaa joogaaye, riwaayadaada jooji jaray, haddii kale waa lagu dhamayn." Waa taa arrinka runtii. Ani waxaa kale da waa analyse oo iniga wax iniga inig yaalla, iniga waa analyse iniga fikirkiina ka yimid weeyaan. Sheekhuna si fiican buu hadlay, meel fiican buu hadalka dhigay, walaalayaal. Laakiin Ismaaciil Cumarta isagu isdifaacayaa oo isaga lama yaabayno. Odaygii Cafareed ee prime ministerkii uu soo kiciyey, prime minister lama waxyaala suuqe uu yidhi hadal waxaa tada hadduu meesha wax fiican la yimidina maxay kaa dhintaa? Wax laga yaabo wiilka iyuu la yimiday, wax ruwaayadu la yimid. Wuxuu yidhi intelligence artificielle baa waxan lagu sameeyey. Waa intelligence artificielle, Maraykankuna ma samayn karo conversation laba qof ah, lama samayn karo. Qof keliyaata yaa la samayn karaa, laba qof oo wada dialogenaya lama samayn karo. Kolka ilmaadeeryaal, wax weeyaan waxaan maan isku daalinlaa dil haddii la sheegayo dhiig, ma dhiig baa ka maqnaa Ramuus Ismaaciil Cumar? Meed ayaa ugu dambeeya baa la yidhi, kaa la sii sida baa yidhi buldhuqo wenigii arkay seeduus buu la dhacay. Waxani ma wax naga yaabinayaa markuu Ismaaciil Cumar leeyahay waa ku dili? Laakiin mid baa dadka yaabisay, 80 jir aabbaha wasle, taabaa dadki ka yaabisay. Laakiin inuu dilaa yahay, killer yahay, gangster yahay, mafia yahay, waa labada yaqaana ummadda reer Jabuuti oo dhan. Kaxaalay soo dhashaay ayaa garanaya. Bilaahi calaykum, de xaqiiqda markaanu ka wada hadalno taa weeyaan. Soo ilaa halkaa imagaa fahmi xaqiiqda Cabdiraxmaan Tegiisa Maxamed iyo Cabdillahi Cabdi baa wal hadda eega hadda. Laakiin fideogana haddii wax laga yaabayo codkan, wax la yaabitaan leh haddii jirto, waxaa jirta inta waa aabbaha us leeyahay 80 jir. Anu ma odhan karo, wallaahi ma odhan karo aabbaha us. Haddaad ka fursan weydo, aabbaha la janneeyey baan ku odhan. Waa kaa caaqu inuu qaawo yahay, waa kaa waxaa 43 sano na dul taagnaa personnalitéga nuucaaya, qofka caynkaaya, bilaa karaamadaa, xishoodka lahayn, dhaqan lahayn. Meel maadan ila eega. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa biskii maylo kolka ilmahan waxa weeyaan hawsha waa caynkaa. Hawshani waktigaa bay dhacdaa inii sheegay 3 sano inta u dhaxaysa, 3 ilaa 3 sano iyo badh. Cabdiraxmaan waxa u yeedhay Cabdillahi Cabdi, soo kofokiyey sidii uu sheegaya Cabdillahi Cabdi u dhacday, soo kofokiyey, u yeedhay: "Waryaa, odaygii khaatib Ilaahay buu kaa joogaa, baddiisa ka baxa." Kolka waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Geele dhaqan sidee yaanu ku ogeyn? Dee dhaqankan baa ku ogeyn dilka, boobka, qabyaaladda, eexda. Noloshiisi muxuu ku soo qaatay Ismaaciil Cumar? Sakhrad, dhillo, waxaan ku soo qaatay Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil ma qof kalaa? Waa ka halkaana keenay, annagana dulmay. Weyniga arkay ubadkiisana su ugu dagaaltamayo. Waa ka Fuaad Yuusuf Cali, toddoba carruur isba leeyahay. Waa kaa, waa dhaq Ismaaciil. Waa kaa waxa uu u nool yahay Tomi iyo ciyaalka uu Tomi dhalay siduu u seefgarayn lahaa, uu wax u siin lahaa, uu u hagaajin lahaa buu Ismaaciil u nool yahay. Ismaaciil cid kale uma noolo. Sangaruurigaa sakan waaweyn leh Ee gaalada ah siday u noolaan lahaayeen buu u nool yahay Ismaaciil. Intaa aan buu xafidaa bis. Adi dankaa male, aniga Fuad Yuusuf Cali, dhalinyarada reer cidba danka male. Mucaaradka Jabuuti iyo hawshooda, cid mucaaradka Jabuuti ka kala taqaan tahay ma jirto. Khamiista Allah hadduu idhaahdo barnaamijku waa mucaaradka Jabuuti. Haddaad doontin iyo sabti dib baa inagu celin. Waana la hadli doonaa asxaabta mucaaradka, waan la hadli doonaa. Haddaad isku tegaysin ood koalisoo samaysanaysiin, waa ti iyo shantii demitrask oo kale aan ugu samaynina. Inigaa halkaan la keenay waryaada Ismaaciil maxaama ka sheegaynaaba, inigaa iniguna halkaan la keenay. Waxa oo dhan Isniinta, Khamiista Allah, barnaamijka Khamiista ayaanu ka hadli doonaa hadduu Alla idhaahdo. Waayahay, taas waa taa weeyaan. Wixii dadkii laakiin codkaa keenay, Ilaahay khayr ha siiyo, Allah barakeeyo, Ilaahay iska daayo. Horta waa dad taliska ku jira, waa dad Ismaaciil ka agdhowo inta oo sano la soo rafaadaya Ismaaciil, ay islaantu dhan baaxa intee la dhacday, wixii ay haystayna ka wada qaadatay, dabadana ka laagtay oo caraysan. Oo dadka caynka ayaa keenay horta waxa. Taas waa taa weeyaan walaalayaal. Waa yahay ilmahadeerayaal, waxaan ka hadlayaa oo kale arrinkii ogaaskii. Waxaan ku jiray dadkii ogaaska daafacayay baan ku jiray, laakiin waxaan inaa caddeynayaa ogaaskii Mustafe anigu waan ka soo booday. Waryaa Yoris Muuse, anu Jabuuti waan joogay, waan ka dhex halgamayey ummadda Ilaahay oo dhan baa. Markii halgankii lagu khaymina waan kasoo waa iskaga nimanay, waaba intaaba. Jabuuti tag iyo annagaa naga cabsin, Jabuuti ayaa naga le annaga. Jabuuti danaha eegaa xagga u joognaa, Jabuuti ayaa naga le, maabaha baa naga le annaga Jabuuti. Mise kani asaasiqay 8 jirkaad moodaysaa? Waa aniga saa hore inagu sheegay, retraite de nationalité haddii la samaynayana ayaa lagu samaynayaa. Kow caaqaa lagaga bilaabaya Ismaaciil Cumar, si xaqdari dalka ku joogaa. Ismaaciil Taani baa laga qaaday, Jaamac Cali Geelaa waddanka laga eri, Maxamed Jaamac Ducaala laga elin, Sakariya la caymadin, ma nin wadaa Khadraxayd baa la caymadin, weligeed baa la idhaahdo skaatro waxba waa been kala been ku dhalato hata islaamu sheegin elema paania Jabuuti. Dadka taliska ku jira oo dhan baa baraxa la wada dhigaya oo retraite de nationalité dhammaantooda oo dhan baa lagu samayn. Taasi waa taa. Arrinka kale walaalayaa nin sheegay waxa weeyaan, uguma talagelin inaan ku raago, 4 mirir oo kale ku darsanayaa. Waxa weeyaan arrin ogaaskii waan ka soo booday, dadkii daafacayay baan ahaa, waan ka soo booday totally. Maxaan uga soo booday? Waxaa la sheegayaa nimankii Jabuuti soo gubay, Sangatuuri, Boode, tuugii Boode, Maxamed Jaamac Ducaale, dadkii dadka leenayay, kilimneeradii ayaa ogaaskii u tegay, la shiray. Raggii gandhihii iyo 44-kii kale fuayuuna ugumu yeedhin, isagun baa la shiray. Wixii laysiri waa laysiri, sheekada ay ma bixi kartaba ogaaska laga idhi. Waayahay, odayadii gandhihii baa markii dambe loo yeedhay. War maxaa idin keenay? War waxayna keenay iska daayo, ogaaska u waranay, sheekada aynama baxaysa, inoo duceeya. Kolkaa waxa weeyaan, kolkaa waxaan leenahay nimanka Wardiiq, waxaan leenahay war ogaas kale noo soo qabta. Kani haddee toolo waa khalaas, uu ka shubay, waa finish. Waxa weeye lama arag Ciise gooni gooni loola shiro, lama arag. Lacagaa la sheegayaa, shidada lacagaa la sheegayaa, ma fahantay? Ha awal bare telefon baan kugu war ogaaska naga daadaamahayay, khalaas, anu waan kasoo booday ogaaska, ma jirto. Waxa weeyaan sheekadan Ciise Ciisahan iyo waxaana inaga joojiya. Waxa weeyaan reer Jabuuti oo waxaa la dulmaynaya waa inaga. Ciisaha Etoobiya waxay dulminayaan, ay dulmiga ay ku hayaan waa inaga weeyaan. Reer Jabuuti o dhammaan, reer Jabuuti oo dhan baan la hadlaya, hadday Gadabuursi tahay, hadday Isaaq tahay, hadday Canfar tahay, hadday wax kale ay tahay. War waxaan dulmiga lagu hayo ee la barakiciyey ee la baabiyey qurbaha ku silcaya waa inaga. Wax weeyaan waa inaan isku tashada reer Jabuuti o. Beenii sheegi maayo anu reer Jabuuti ma jirto. Waa sheekada Ciise waa sidan iyo horta maxay odhanay, Ciise waa wada maxay odhanay, waa finish, ma jirto waxaasi. Waxaa sirdoonka Jabuuti baa ku sheekeeya oo baraha bulshada la taagan arrimaha Ciisaha. Waa Ciise, waa in badan baa nala waalay. Waxaa na weerarinaya waa Ciise Etoobiya. Marka waxaweyaan waa dadkan iyo taliskan iyo qabyaaladan iyo qurunkan iyo waxan aan laga tashado, ma jirto wax Ciise la idhaahdo. Annagu reer Jabuuti baan nahay. Waryaada, waa dadkan cadaabteen Eed qaxiseen ee dacaskooga aad la wareegteen muddada 77-kii wixii ka dambeeyay ilaa maanta, dad reer Jabuuti la idhaahdo uunbaad u fikiraysiin. Waryaad runtaas ku sheegnaa. Hawa Ibliis baan ku salaamay. Magaciisa intaa ka cabsooda, laakiin Sakariya Siciid uu joogaa halkan, meel walbuu joogaa. Ilaahay baan kuu sheegaynaa adi Sakariyo, iskaloo naga kaa qaban ma jirtee. Facebook Ismaaciil Cumar baad ka dhex noqotee, adigana Facebook Ilaahay kaa qabto, Allah kaa qabto. Waan ku habaarnay adigana laftarkaaga. Kolka waxay madarayaalo, war reer Jabuuti oo ma isku tashanaa? Waan dhididay ka kolka waxa weeyaan waan yaabay. Waa Sakatuuri, waa Maxamed Jaamac Ducaale, nimo kalea la sheegayo xildhibaan ahaan jiray oo bafur laba, bafur labadii oo guuraysa oo shidada lacaga sita, lacagii ummadda reer Jabuuti laga soo qaaday ayaa guriga ogaaska la geeyey. Macardaaroodka ku dar. Kolkaa war reer Jabuuti oo innagaa naloo fikray hor baan wallahi anuu idin sheegaya. Waxaan taliskana iska qabanno maadeerayaal, waa inoo Khamiista. Waxaan iisoo diyaariyey barnaamij cajiibaan idin soo wadaa mucaaridka Jabuutiya. Haddaad doontiin dibna waa inii celi doonaa, haddaad doontiin dibna waa inii celi doonaa. 13 janvier 2013 iyo Daahir Axmed Faarax yimid. 17 janvier iyo shantii baa la sameeyey. 21, 22 février, 23 février électionkii baan galnay. Warqadii maalintii liideeradu raad nuguma jirin, raad kaabaanigii oo socoto Cabdiraxmaan Tegisnoo yimid isagoo meera. Lix xisbi baan ahayn. Warqadii lixda xisbi ay saxeexday anaga internetka kusoo tuurahayd iyo santada doonti dib baa inii celin. Laakiin waxa weyn, mucaaridku hadduu midoobayo, waxaa jira qaar aanan arki karin ummadda reer Jabuuti haddaan nahay ayaa ka mid a BDD. Ninka keliyaata ee sita rasabisega xisbiga BDD, Maxamed Shicib Daawud, xabad militonya male, ma arki karno. Raggii kale ay sheeganaysaan tris baan nahayn lahayn, ma arki karno. Haddii la rabo in la midoobo, waa haddii halganku niga go-an yahay. Taas waa taa weeyaan. Cabdiraxmaan Tayis laftirkiisa qaladaad aan ka tirsanayna way jirtaa, inkastoon waktiga uu keenayba in la cafiyo. Waktigu runbaa, waa runtaa ummaddaa loo sheegto, waktigaa keenay in la cafiyo. Cabdiraxmaan Tegis waa ismuujiyey, laandheere banaanka hadda uu noqday. Taasi waa taa weeyaan. Haddiise la midoobayo, maxaa lagu midoobi doonaa? Ma jirto waxa la idhaahdo shatarka iyo ma brida shatar ma jirto, doorasha ma jirto. War waxaan lahayn islongomaan lahayn. Cabdiraxmaan Bashiir maalintaan u cadhooda waa maalintii anigu sheekh Ilaahay khayraasi, waa maalintii isaga laftirkiisa islongom uu ka baxay ee uu yidhi dabas weyne alla taageero. Islongom baan lahayn badeseni bad election. War haddii la waayo guddida doorashada ee xorta ay xalaasha, ninkaa khaayinka doorasho lama galayno. Diibuu xitaa garab waan. Anyway, waxaasoo wax dhacay weeyaan. Maanta waa yahay dantii baa keentay, maanta dantii baa keentay in la midoobo. Dantii teeraankii oday, ninkii odayg baa u cilaa weniga arkaya islaantii gabowday Khadraxayd baa dalkii ku galgalanaysa meel walba, meel walba oo Jabuuti lahayd habar obol bay u dhiibtay. Laada eega iminka waxbaa inii sheegay nimankaa bafur labada soo Khadraxayd maanta ma nacayaan. Beri halkan haddii la bilaabo G7ku iyo bilis aan waa Khadraxayd way isku tegayaan, mucaridka u heshiinayaan. Marka ayna leeyahay bafur laba koogooga yar koogooga weyn dhaqan male, wallahi been maa. Maanta soo Ismaaciil Cumar iyo Khadra bafur labadu ma diidano. Beri hadduu mucaaridku u midoobo oo coalition la sameeyo, wallahi Khadray u tegayaan. Maxay odhanayaan? Horta raggan laskaga takhaluso dhaqankooga caynkaaya iyo sabti maanta waa ka cashar ma noqonaysa. Khadra waa taa baadishay, meel walba wadhay, dharbaaxay la dhacdaa, qaduufay ku tuftaa, si kabahay u qaadaan, bahdilaad bay u dhamaysay. Haddana maanta haddii la bilaabo coalition, nimankaa jeesanka aad leedihiin.
Intee socdaan bay Khadra u tagayaan dagaalka, halkaa bay ka soo galayaan. Waa ragga maanta canjaladaha caynkaasa soo tuuraya. Ilmaadana Ilaahay bay nagu dhaariyay. Eeg reeroo taawada, khalaas, reeroo taawada waa reeroo taawada, reeroo taawada fiican yirti ma jirto, khalaas. Oo taawa maxaa laga hadlaya? War waa nin wada salaamaya ilmaadareer. Wax weeyaan waa inoo khamiista barnaamijka Kalkacsan bar hadduu Alla inii soo diyaariyey. Cabdi gabagabadii iyo kama dambaysti idaada, gabagabadii iyo kama dambaysti waxaan kaga tegayaa hadalka Cabdiraxmaan Maxamed Geele Teis. Bilaahi calaykum, hadal waxaa qofna ma iloobo. Maalinta aan wada hadalnay Cabdiraxmaan Teis labadeenu waxaan joognay kiijeegii iyo santa ee kaartakaad ku yaalla aqalkii Doctor Abataa wada joognay. Aanu weli ma iloobin, adna maad iloobin dee. Maalintaan neesku kaaya dambaysay labadeenu aan wada hadalo maalintaa baad Cabdiraxmaan Teegisow, adna ma iloobin, adna maad iloobin. Waa yahay, ma iloobi karaysid dee. Cabdillaahi Cabdi markuu kula soo hadlay uu kaale kaayni, ma fahamtay? Yonis Muuse fadhina gulaa reer Ottawa way ku nacaan. Maanu reer Ottawa waa jecelahay. Reer Ottawa dad badan oo goba ayaa jiro, aad baan u jeclahay reer Ottawa, aad baan warga ilmaadan. Anagii ogaaskiina waa kaa. Ogaaskii wuxuu noqday nin boorso lagu sito. Aflagaadeen mayno, caayi mayno, laakiin waxaa inii sheegay waxa ugaas uu Ciise leeyahay waa been. Nimankii Muuse Cadde iyo maxaa ahaaye ugaaska samaysan way ku saxsanaayeen. War qabiil walba dantiisa ha daafaco, suldaan ha samaysto, waxa uu doono ha samaysto. Ha